Sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, tartamayaasha, bahda saxaafadda iyo madaxda tiyaatarka, intaba waan salaamayaa. Barnaamijkeenu wuxuu la xiriiraa la dagaalanka khawaarijta. Sidaas darteed waa arrin mar kasta u baahan in laisku booriyo oo dadka lagu baraarujiyo. Ma ahan keliya in gabay iyo geeraar iyo buraanbur lagu ekeeyo. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Dadka waxaa jira qaar aan murtida aan fahmaynin, lahjadaha qaarkood aan fahmaynin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dadka in mar kaste la baraarujiyo oo la booriyo oo lagu booriyo dhibaatada ay leedahay argagixisadu. Maxaan ku dhahaa, runtii waxaad u malaysaa dadka qaarkood inaysan dareensanayn dhibaatada ay nagu haysa argagixisada. Misaal haddaan ka bixiyo dhibaatada ay nagu haysa argagixisadu, neef ariya oo geed ku xidhan ma dhaano inta aanaan gilgilan. Qofku intuusa gilgilan ka hor waa neef ariya oo geed ku xidhan. Geedka neefka ariga qof baa ku soo xirtay. Adigana haddaada Al-Shabaab iska dhicinin, waxaad noqonaysaa qof qof u xidhan. Geedka beeratay baa la laaluushayaa, mirihii baa la laaluushayaa, dhulkii baa la laaluushayaa. Okay, gabaygayga baan guda gelayaa. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Shilayda gabay in badan, shilayda gabay waayahaan shirkamaan tirine. Shabag baa igu xirnayd iyo shabaqya waaweyne. Keligay baa isla showrahayo, ma tegay meelo lagu shaaho. Shaki baan ka qabay dhammaan shaacin gaabayeede, balse maanta inaan shililka saara waa shardiyayaaye. Shabaab noocuu yahay baa noo sharaxayaaye. Shabaab shaki male, Shabaab shaki male, ugus inay shacabka lideene. Shabaab waa niman shahaadada wato, kufrigu shanshaada joogo. Waa niman sharaf aan lahayn iyo waa niman sharaf aan lahayn iyo dil la sheeg sheego. Waa niman sharcigii Ilaah noo dejiyey shalow ka tuuraya. Waa niman shaqadoodu tahay shacab la laynayo. Waa niman shaxaad iyo ku nool dhiig la shiilayo. Waa niman shaaha kula caboosheeda kaanicibe. Waa niman shiikhiyo shariifan shan jir dhaafayne. Waa niman shukrigii Ilaahay ka tago shir qarmuun badan leh. Waa niman shukrigii Ilaah ka tago shir qarmuun badan leh. War intaan sharaxayno waa shabaabkii. Shilayda gabay mar kale haddaan shiishka qaabadsiiyo. Shacab yahow midnima haddaa rabtaan shaaca ka caddaata. Sharaftii qaran lahaa haddaa rabtaan iyo sharciya buuxa. Nabad lagu wada shaaho haddaa rabtaan oo shakiilaana. Shidaalkiyo badroolka haddaa rabtaan oo bulshada deeqa. Shixnadaha ganacsi haddaa rabtaan oo sharuudiya. Shixnadaha ganacsi haddaa rabtaan oo sharuudliya. Warshadaha wax soo saarka haddaa rabtaan oo shaqa abuur leh. Sharaftii aqoon-yahaan haddaa rabtaan yaa shahaada buuxda. War shabaabka laayay hoy waa sharwadayaale.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information.
Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.